Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan salaamaya shacabka reer Somaliland, guul iyo gobnimaan leeyahay. Wafdi UK ka socota oo Somaliland soo gaadhay oo kala hadli doonta insha Allahu tacaala arrimaha doorashooyinka iyo arrimooyin kale oo xasaasiya. Waxa weeyaan Somaliland waa lagu soo hoobanayaa, Somaliland waa la aqoonsaday, Somaliland way socotay. War sheer garaya, faqashee bay bay, faqashee bay bay, Xasan baahano bay bay, Xasan Xabaalo qoto bay bay. Adeer, waxa weeyaan tani tagtay anaad ku daba faylaysaa. Dowladnimo Soomaaliyeed oo saxa Somaliland baa jirta. Somaliland alla guul ha ka yeelo, alla cadowgeena ha jabiyo, alla waxa weeye haddii alla kuidmo xaasidkeena allaha qabto. Xaasid kuma guulaysto, ma ogtahay? Somaliland ilaah baa jecel, cid wax ka bedeli kartana male. Adeer macaan, adeer macaan, faqashay wasku ciyaaraysaan. Tan waa xaramka labaad ee magaranaysaa Ilaahay jecel yahay ee Hargeysa. Iyo waxaan kuri dhulkan buuraa buuraleyda, laa ilaha illa Allah maxaa rasuullah ku taalmayda arag, waa dhul hodana. Meesha waxba lagama bedeli karo. Waa 100 qowmiyadood iyo 100 gumaystaa isku dayey inay dhulkan qabsadaan ama wax u geystaan. Walaahi way ku khasaareen oo bilaahi way ku khasaareen. War sheer garaya, sheer.